Fiiri, qof maalin kasta ku bixiya waqtigiisa dhammaan gidgidinta TikTok iyo daawashada fiidiyaal aanan waxba kusoo kordhinaynin, iyo qof waqtigiisa maalinkii ku bixiya daawashada fiidiyaasha dheer ee wax u taraya, aqoon kusoo kordhinaya, waayo aragnimo kusoo kordhinaya, sida fiidiyogan oo kaleeto, isku waayo aragnimo ma noqonayaan, isku caqli ma noqonayaan, isku horumar ma noqonayaan. Marka waxaa rabaa fiidiyogan maanta inaan kugula wadaago lix xaqiiqo, lix cashir oo nolosha ku saabsan. Haddii adigoo da'yar aad baratid, 15 ilaa 20-ka intaas u dhexaysa haddii aad baratidna, mustaqbalka wax badan kuu tari doona. Marka kusoo dhawo fiidiyogan. Cashirka koowaad ee wax badan kuu taraya waxaa waaye, haddii hadafkaagu uu yahay inaad gaartid caadka, waa inaad hadafkaaga aad ka dhigtaa cirka si aad u gaartid hadafkaaga ah inaad gaartid caadka. Dadaalka waxaa la imaanaysaa sidaa u gaari laheeday cirka, waqtigii baa gelinaysaa. Haddii aad gaartid cirka, sidaa rabtid si ka wanaagsan ayaa heshay. Haddii aad gaari weysid cirkana, waxaa gaaraysaa hadafkaagii awalba ahaa inaad gaartid caadka. Tusaale, haddii iskuul baa barataa ama jaamacad baa barataa, waxaa rabtaa inaad fasalkaaga aad noqotid number one, kaalinta koowaad aad geshid, qof maasha Allah aad noqotid oo ardayda ay ugu yimaadaan aqoonta maadooyinka. Waa inaad marka hadafkaaga ka dhigtaa. Haddii hadafkaagu uu yahay marka inaad geshid kaalinta saddexaad, waa in hadafkaaga kow aad ka dhigtaa kaalinta koowaad. Markaas ayaa waxaa imaan kartaa ama kaalinta koowaad ayaa gelaysaa, ama hadafkii ahaa inaad geshid kaalinta saddexaad ayaa imaanaysaa. Marka hadafkaaga mar walbay tahay ha ka sarreeyo the real hadaf, hadafka saxda ah iyo hadafkii inaad hadda gaartid aad rabtid. Hadafkii inaad gaartid aad rabtid ha sarreeyo, laakiin hadafka saxda ah inaad gaartid aad rabtid ha soo hooseeya. Sababtoo ah haddii aad gaartid meesha haddadan aad qorshaysay, waa sidaa rabtay. Haddii aad gaari weysidna, sidii awal aad rabto hadafkaaga rasmiga ah ayaa gaartayba. Cashirka labaad ee nolosha waxaa waaye, inta ugu badan ee aad ka faa'iidaysan kartid hadda ka faa'iidayso, sababtoo ah ma ogid waxaani ilaa xilliga ah haysan doontid. Maanta tusaaloo kale waa shaqaysataa, lacag baa ku soo gasha. Haddii aad shaqadaasi aad ku jirtid aad si fiican uga faa'iidaysanin, aad faa'iidada ugu badan aad ka heli kartid aadan maanta uga faa'iidaysan, waxaa laga yaabaa inaad shaqada sii haysanin. Maanta waxaa laga yaabaa ganacsi inaad haystid, ganacsi kuu kala kacsan yahay. Haddii aadan ganacsigaasi nafta ag dhigin, xilli hore aadan furin, xilli dambe aadan xirin, macmiisha aadan si fiican ula dhaqmin, waa si tartiib ula dhaqantid oo keliya iska soo daadid, sometimes xilli hore mar qaar iska xirtid, mar qaar dukaanka maalintii aad xirxirtid oo kaleeto, macmiisha aadan si fiican ula macaamilin, already macmiil buu haystaa, macmiisha kii xumaada oo baxo wax iga gala ma laha dhahdid, waxaana ma sii haysanaysid. Inaad sii haysanina laga yaabaa oo aad berri lose garaysid. Marka maanta sida ugu badan ee ugu faa'iidaysan karto ugu faa'iidayso, sababtoo ah ma ogid ilaa intaa haysan doontid. Waagii Soomaaliya burburkay gashay, dad fara badan baa darbi jiif noqdo, meelay jiiftaan waaye sooma oo meelihii ay ku jiifan jireen iyo dowladdii wixii o dhan markay burburtay. Mid baa wuxuu yidhi marka markaan cunto helo, sida ugu badan aan cuntadaas u cuni kara ayaa u cunaya, sababtoo ah cuntadaani inaan sii haysanayo ma oga, caawa cunto ma helayo. Marka waa inaad tan sida ugu badan ugu faa'iidaystaa, waa inaad iska dharjiyaa waay. Marka mar walbeeto ah wax aad ku faraxsantaho, aad faa'iidadoodu ay badan tahay haysatid, waa inaad faa'iidada ugu badan aad ka heli kartid aad sidaa u heli lahayd ka shaqaysaa. Haddii aadan ka helinna, ilaa intaa haysanaysid waxaan ma ogid berri inaa weysidaa laga yaabaa. Cashirka saddexaad ee noloshana waxaa waaye, oo haddii inaad baratid ay aad iyo aad kugu fiican tahay, balwadda maalinka aad baratid waa maalinka aad noloshaada god ku riday. Dad fara badan maanta balwad bay barteen, wixii ugu xumaa, go'aankii ugu xumaa ee qaateen noloshoodana waa go'aankaas balwadda. Balwadda mar haddaa baratidna, inaad ka tagtid way kugu adkaanaysaa. Fiiri, maanta waxaa samaysaa adiga xataa cilmi baaris samee, waxaa weydiisaa dadka balwadda leh aad garanaysid, weydii: "Niyo, balwadda ma ka shalaynaysaa maanta inaad bilowday? Ani migooda tali lahayd inaad bilaabo? Hadda haddii aad si fudud ku dhaafi kartid, ma dhaafi lahayd?" Su-aalahaas weydii, wuxuu kaaga jawaabo fiiri. Saddex ilaa shan qofood weydii, jawaabahay ku siiyaan. Hadday isku mid noqon waayaan, anigii maana qaldan. Qof walbeeto maanta balwad bartay uu ka shalaynaya, inkastoo qofka xaasid iyo haddii dhankaas xun, balwaddaas xun ay yeelat, hadduu rabo talo xun uu ku siinaa. Laakiin qofka aanan kula rabin oo xaasidka aanan ahayn, talo fiican uu ku siinaa oo ah waxun waa ku leeyahay, waxaan go'aan qaldan oo ahaa inaan qaato waa wax hadda si fudud haddaan ku dhaafi karo inaan ku dhaafo aan jeclaan lahaa, oo waxaan ka shaqeeya maanta sidaa u dhaafi lahaa uu ku leeyahay qofka. Marka balwad markaa baratid waa maalinka aad noloshaada godda ku riday. Balwaddana keliya maaha sigaarkii iyo jaadkii iyo qabrigii, waxaas waaweynka maaha. Wax ugu hooseeya shiishadda, waxaan kaleeto vape tape maan la waxaan la dhuuqaayo oo yiniiska ah, waxaasoo dhan waa balwad. Biri way sii gudbinayaan. Hadda kan yiniiska ah oo dadka iska wadwataan, haddii aad isticmaashidi, birikiibaa marka qaali kugu noqonaya. Sigaar asiga camal ha isticmaalaysaa, maalin ku xiga sigaarkii ayaa baxaya, shiishadii walax baa ku bedelaysaa oo gudbaysaa. Dadkan maantay isticmaalaya balwadda ugu weyn, balwadda ugu daran ee waduunyada wadamada laga mamnuuco inay soo gasho, sidee ku gaareen hal maalin inay bilaabeen waxaas? Ma cunin, hoosay kasoo bilaabeen, maalinba mid, maalinba mid, maalinba mid.
Markii dambe waxay gaareen mid wadamada aanan loo ogolin inay soo gasho inay isticmaalaan. Marka marnaba inaa isticmaashid balwadda ka fogow. Qodobka afraadna waxaa waaye, saaxib, jaamacadda ayaa barataa maanta, ama haddii aadan baranin, waxaa waaye inaad bara doontaa laga yaabaa. Haddii aadan baranin, dhib ma lahan, oo shahaada la'aan ayaa noloshaada meel gaarsiin kartaa. Marka shahaadadaasi jaamacadda haddii aad ku tashanaysid inaad shaqo ku heli doontid, kuma ballan qaadaysa shahaadadaasi jaamacadda inaad shaqo ku helaysid, inaad lacagta ku noolaa laheed aad shahaadadaas ku helaysid. Nolosha inaad aad ku noolaatid shahaadadaas kuma siinayso. Maanta shahaadooyinkii baa waxay noqdeen waxaanan meel ku geynaynin. Keliyana ma ahan jaamacadaha dalkeena iyo jaamacadihii adduunka ayaa wada noqday. Shirkadaha maanta waaweynka, Google, Microsoft, Amazon, waxaasoo dhan maanta dadka kuma qaataan maanta shahaadada jaamacadeed ay wataan, ee waxay ku qaataan aqoontuu leeyahay qofkan, skillka u haysta, xirfaduu yaqaan. Maanta dhalinyarta waxay ku astaysan yihiin jaamacadaha ka soo baxo, aqoontan waxay hayaan oo keliya theorygii bay badan hayaan, laakiin skill ay ku yihiin ay expert, khabiir ay ku yihiin ma haystaan. Marka marnaba ha ku tashanin oo keliya shahaadada jaamacadda, ee waxaa isku daydaa marka aad jaamacadda baranaysidna inaad la baratid xirfad kaleeto, inaad nafsadaada aad dhistid, sidii aad markaa jaamacadda aad dhamaysid aad plan B iyo plan A oo haysa leed, ma kan baa ku shaqaystaa mise kan baa ku shaqaystaa? Dad fara badan maanta wixii ay jaamacadda intaas sano kasoo baranayeen, markay jaamacadda dhameeyaan bay howlo kala galaan. Marka ha ku tashanin marnaba shahaadada jaamacadda, kuma ballan qaadayso shaqo. Qodobka shanaadna waxaa waaye, wax akhriska waa wax fiican, laakiin waxaa ka sii fiican wax qorista. Mar walbeeto aa wax qortid, waxaasi si dhiib leh bay maskaxdaadu sii galayaan. Maanta waxba akhrisay, ka soo qaad, markaa wax akhrisay kadib waa ka tagtay, berina ilowdidaa laga yaabaa. Laakiin haddii wixii akhrisay aad qortid, wixii maskaxda way ku sawirmayaan, way ku qormayaan, sidii waxaadan iloobin camal bay noqonayaan. Markaa wax qoraysid, fiiri, markaa wax akhrinaysid oo kaleeto, maybe inaad meelo kale ka fikirtid oo aad mararka qaar aad waxa iska akhrinaysid, laakiin maskaxdaada meel kale jirto. Laakiin qoraalka markaa wax qoraysid, fiiri, waa waxan baa maskaxda automatic way jirtaa, oo maskaxdii baa waxaani ku mashquulsan oo focus baa tahay, wax kale kuma mashquulsanin. Marka waxaa qoraalka ku dadaal. Dadka badanaa maanta markay dugsi sare ka soo baxaan baa waxa ugu dambaysa wax qoraal. Waxay isku dayaan jaamacadihii computer bay isticmaalayaan maanta hore. Anigaan kula hadlaayo, jaamacadaha bartaa, computerka waxbaa ku qoraa, laakiin haddana waxaa ku dadaalaa maanta in aan buug wax ku qoro, sababtoo way kala duwan yihiin markaa computerka waxaa ku qoraysid iyo markaa gacantaada wax ku qoraysid. Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Isku day marka inaad maalin kasto aad wax uun aad qortid. Qodobka lixaad ee idinku taraayo dhalinyarta 15 ilaa iyo 20 ku dhexeysa waxaa waaye, waxaa jirta dhalinyarta badanaa waxay intaasi ku mashquulaan laakiin aysan fahmin. Waxaana waaye waxaasi qaabjarinka kugu soo baxaya. Haddii maantay marar qaar waa aragtaa umalaynaya, yaraa saaxiibatiin baa qaabjarin soo jartay, qaabkaas uu kusoo baxaya, laakiin adiga markaa jarta kuma soo bixaysid. Waay adiga face shape-kaaga, qaabka wejigaada u samaysan yahay, waxaa jiro qaabjarin kusoo baxaya. Qaabjarinkaas fahan, baar internetka waa soo helaysaa. Qaabkaas madaxaad u jaro wax yar waa ka bedeli kartaa, sometimes waa gaabsan kartaa, mar qaar waa dheeraysan kartaa, laakiin isku day qaabkaasi inaad fahantid. Haddii aad fahantidna, game changer waaye. Ma garanaysaa? Waxaa la dhahaa maanta markii aad madaxa soo jaratid oo aad madaxaada kuu toosan yaho, nidaam aad tahay, you gonna feel confidence. Confidence aad dareemaysaa, qof isku kalsoon camal u soconaysaa, soo ma? Waay madaxii baa soo hagaajisatay. Gabdhaha waxaa la dhahaa make up bay marsadaan, laakiin anaga ragga maxaa make up u ahaa lahaa? Sometimes marar qaar waxay dhahaan dadka garka baa make up u ah iyo shaarbaha iyo hareedyaha make up way dhahaan. Dadka qaarna waxay dhahaan tinta madaxa siduu qofku ugu jaran yahay ayaa make up u ah. Marka isku day qaab jariinka kugu soo baxaya inaa ogaatid. Haddaa ogaatidna, kama shalay doontid. Dadka maadaama markay ku rafaadsan yihiin, already waa garanaysaa qaab jariinka adiga kugu soo baxaya. Si aa ogaatidna, isku day qaababo kala duwan, siyaabo fududna waxaa ku heli kartaa face shape-kaaga inaa ogaatid iyo qaabka kugu soo baxaya internetka haddii aad si fiican uga baartid. Marka ha noqonin hawraac ee noqo hadaf raac. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay fashilka sida uga soo kabsan kartid. Inaa videogaas daawatay kula talina. Intaa videogan videoga wuxuu kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa ku rajaynaa. Dalkoona wadaha, insha Allah.